Munaasibadan ayaa lagu xuseeyey sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay kooxda kubadda cagta ee FC Duufaan, oo ka mid ah kooxaha heerka labaad ee ka jira caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacan Libaax. Sidoo kale xafladani waxa ay kooxdani kula baxday magac cusub oo la yidhaahdo Peace Stars, xidigaha nabadda. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiyaha Olombikada Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Waraabe Cadde iyo gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Khayro Cawaale Gacal, waalidiin iyo marti sharaf kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambeliyeeyey kooxdan. Waxa uu wasiir ku-xigeenku sheegay in xukuumadda talada haysa ee uu garhwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dadaal weyn ugu jirto sidii mar kasta wax loogu qaban lahaa, loo dardargelin lahaa, islamarkaasina loo dhiirigelin lahaa dhalinyarta dalka oo ah kuwa ayagu leh mustaqbalka dalkan.
Intii aan xukuumaddaa ku jiro waa 7 bilood, madalaha golaha wasiiradu ay ku shirayaan mar kasta arrinta dhalinyarada iyo dhibaatooyinka dhalinyarada haystaa waa arrin miiska saaran, doodeeduna way socotaa. Haddiiba arrin lagu daro doodaha qarankana, waa arrin diyaar loo yahay in wax laga qabto. Marka hortiinaan ka sheegayaaye, maalin kasta iyo xilli kasta doodaha qaranka miiskaa saarantiin magaca dhalinyaraduna wuu yimaadaa, hadday shaqa la'aan tahay, hadday ciyaaro tahay, hadday horumarinta dhalinyarada tahay. Xukuumaddana waxay qiraysaa haddii dhalinyaradu aanay horumarin, dalkan horumarkiisu inaanu jirayn bay qiraysaa.
Sidoo kale waxa uu wasiir ku-xigeenka kalluumaysigu tilmaamay sida ay Somaliland horumar ku gaadhi karto haddii ay dhalinyarta oo ayagu ah udubdhexaadka dalku ay noqdaan qaar ku midooba wadajirka dalka, islamarkaasina ka daahsoon qabyaaladda iyo waxyaabaha ku keeni kara kala qoqobnaanta.
Haddaad tahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, iskaga deg sallaanka qabyaaladda, ha fuulin xarka gelayaana waa adiga. Ninka qabyaaladaystaa toosha kulifi waxaa tahay qabyaaladaystaa tahay. Qabyaaladii Somaliland ma dhisayso. Somaliland waxaa dhisaya annagoo isaqbalaa, annagoo isogolaanaa. Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la kala lahayn, xaafadaan gaar loo lahayn. Magaalada Hargeysa haddii la idhaa sideed degmo weeye, sideeddaba adigaa iskale. 7 sanaa jirteen. Waxaase ka sii weyn Somaliland oo sii waarta, Somaliland oo ictiraaf hesha, Somaliland ood shaqo ku dhexsho, Somaliland ood ku dhaqatood ku dhisato. Dee waxaasoo dhanna waxay ku imanayaan marka aad shaarkan xun iska saarto ee reerka ah.
Gudoomiyaha Olombikada Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Waraabe Cadde oo isaguna halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaa la dhigay rooggii Hargeysa Stadium. Waxaa yaalla rooggii oo la keenay. Marka garoonkaa lagu goglo, garoonkaasi wuxuu noqonayaa garoon nooc kale ah oo idan maanta siduu ogyahay aanu noqonayn.
Waxaa iyaguna madashani ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Khayre Cawaale Gacal, hooye Fayse Cabdiraxmaan Cumar oo ku hadlaysay afka waalidiinta, gudoomiyaha garsoorayaasha kubadda cagta Khadar Jeylaani, Siciid Axmed Ismaaciil Siciid Ango oo ah shakhsiyad ah ay dhalinyarta ciyaarta kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa ku dhaqani ay aada u tixgeliso oo khibradiisa waayo aragnimo ee dhinaca kubadda cagta uga faa'iideeya. Dhammaantoodna waxa ay wada hambalyeeyeen kooxdan kubadda cagta ee la magac baxday Peace Stars oo hore loo odhan jiray FC Duufaan. Gabagabadiina waxa ay kooxda shahaado sharaf iyo guddoonsiisay shakhsiyaad ay u arkeen inay mudan yihiin.